Wax kale.
Taas ma
Ana asxaabi waxba kama sheegi.
Mii sheegi kartid?
Waxba kama sheegi karo. Magaca lagu idhaa. Runtii sanadkan sanad aan ilaawi karay runtii.
Waa isla 2020.
Dabcan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halka naga daawanaysa waa Xidigaha Banaadir. Waxaa naga jooga walaalkan qaaliga inkastoo safarxiiska madow, laakiin haddina waan ku qaadanayna way sababta tahay waxay nin madow iyo laguma raaca qurux, laakiin raganimadiisa lagu
Lacagaa lagu raacay. Baby cash aa tahay.
Baby cash.
Nooca baby cash
laakiin naaga raganimo ku raacday.
Sax,
kolley say dantaba ha noqoto, walaalka waxaan ku leeyahay mar walba iyo mar kastaba horta waa ku taageersana, waayo sababta tahay quruxda waxaa ka fiican qalbiga.
Bablish weeye dunidiyo bar lagu kulmiyo, kaa jafay boorkiyo durba durba kugu boobay barfuunka baariyo beryahan bilic wanaagaagiyo bartee bartee u bidhaan bilic tagtaa.
Baashow beryahan bidhaanteydii wacnaatee barni qaalideyda igu baaqday Istika Barbershop. Istika Barbershop waxuu ku yaalaa dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Louisville, Kentucky.
Fadlan kala xiriir adreesyada iyo lambarada ku qoran shaashada. Eastcard Barber Shop waxaa idinkugu soo dhaweyn doona Mustaf Shakamo iyo Cali Raagi oo u leh khibrad gaar ah hagaajinta timaha iyo wixii la mid ah. Fadlan kala xiriir lambarada ama adreesyada shaashada kaaga muuqda. Eastcard Barber Shop ee ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Louisville, Kentucky.
Waayo maadaama qalbi wanaagsan tahay, dad baa waxaa jira markay caan yihiin isweynaysay dadka telefoonada aan ka qabanin, mar walba yidhaahdo mashquul baanaan busy aan ahay, laakiin adiga waxaan runtii ku odhan karayaa qof waxaa tahay maasha Allah qalbi xaadhan, mar walba iyo mar kasta horta waa kusoo dhaweynaya meel kasta aad joogtid. Maxaad leedahay Xidigaha Banaadir asxaabta?
Horta Xidigaha Banaadir waa asxaabteeda, meel walba aad joogto waxaa leeyahay soo dhawaada. Walaashay Kuskus isla joognaa si ay sheegto waaye. Qurux liskuma raaco, waxaa laisku raaco waxaa waaye qalbi nadiif ah iyo waaye aragnimo iyo waxaa laisku raacaa wax kaleeto.
Wax kale.
Taas ma
Okay, wax kaleeto, wax kaleetoba ha noqoto, laakiin naagti ku aragta sheegi karto waxaa tahay. Annaga waxba kama sheegi karna, asxaabi waxba kama sheegi.
Mii sheegi kartid?
Waxba kama sheegi karto. Kaala adi naftirkaa waxay iga dhigaysaa si yacni qof wax kaa og.
Maya, hayo iyo sheegada.
Okay, waxba kama ogi meesha, waxba kama ogi, ma fahamtay?
Sax.
Waxaa jirta Xidigaha Banaadir
YouTube-ka caanka ah ilaa Laaskamboori ilaa Laascaan Maldeno.
ilaa Horta ani mulkilaha Xidigaha Banaadir horta aad baan u salaamayaa.
Intaan ka salaameynaa.
Maqlayaa.
Si fiican haa.
Waxaan leeyahay wallaahi Burhaano waa kuu xiisnay kowdhe, haddaa YouTube-kaa kuu xiisay, YouTube-ka iyagaa kuu xiisay, dhammaan waa ku wada xiisay.
Annagoo dhan aa ku xiisnay, si fiican.
Annagoo dhan aa kuwa xiisnay.
Intaan ka salaameynaa waxaan leenahay salaana hawada.
Kule waxay la tahay safar uu kusii jira shaqo.
Maya, mar hore waa tay.
Maya, safar shaqo ku jira.
Si fiican.
Ee waxaan leenahay walaalka kole.
Kuskus, maxaa ka cusub maanta? Galabta maxaa kula yaab badnaa sanad cusub?
Horta gurigayga iska jooga kowdhe.
Sax.
Waxaan usoo baxay Xidigaha Banaadir. Ma fahanti? Horta sanadkan Ilaahay khayrkeeda hana siiyo.
Si fiican.
Kii hore khayrkeeda Ilaahay wuu na dhaafsiiyey, laakiin ka hadda socda waa hadda bishu laba tahay.
Maxaa ku xasuustaa kii hore? Saddex waa bish.
Ee saddex soo maa?
Ah.
Waxba isku kay qasane.
Haye. Ijaarihii ma diidaa malaya. Waa xisaabi lahayd.
Waa xisaabi lahaa.
Haye.
Wallahi horta waxaan ka xasuustaa sanadkii hore waxyaabo badan.
Si fiican.
Inkastoo horta aanay badnayn ba waxyaaba yar ka xasuusto. Kow, sidoo kale maalintii iigu horreysay dhalashadaydii ee waxaa la ii dhigay kadis lama filaan ah. Runtii waa markii ugu horreysay.
Ada dhalashada?
Dabcan.
Oo isla sanadkan markuu December bisha hadda dhamaanaysaa.
Sanadkii Dabcan ina dhaaf.
Ay, maxaa noogu sheegi waysay? Surprise eh.
Ma waxay ahayd bishiisii labaad bay ahayd.
Haye.
Kolay in badan baynu soo wada dhaaftay.
Waa sanadka hore.
Dabcan. Marka kolay sanadkii hore ma badnayn bay
Macnaha sanadka hore waa laba baxay, wixii baxay waa tagay.
Dabcan. Marka waxaa jirta, wallaahi maan ka filanaynin, wiil aan asxaab nahay horta halkan waan ka salaamaya, ayaa wuxuu sameeyey kadis aan innaba caadi ahayn runtii.
Oo kugu sameeyey.
Kama filanaynin.
Isaga wuxuu igu yiri xaaskayga ayaan xaflada dhigayaa, ina keen qaada intaas shopping soo samayso, makeup adduun soo samayso, Soo kala kicaaday.
Soo kala kici. La.
Anaa halkii aan ka filinayay dumaashida in loo dhigaayo ayaa runtii anigii
Lagu dhigay.
Runtii maalintaas horta maalinii Runtii oohin farxadeed ku dheehantaan ooyey.
Waa oysa horta. Masha
Runtii waxaad moodaysaa inaad meesha taagneyd baniyo saad uga sheekeynayso.
Waa dareemay macnaha hadda dhow annaga naftirkeen bisha hadda oo dhammaatay December 2020-kii wiil saaxiibana sidoo kale surprise loogu sameeyey oo ahaa safar Turkiga u socday.
Dabcan.
Marka waxaa waaye waa dareemi karaa qofka ilaan maalintaas arkay isaga ma wafilinaynin. Waxaa lena keen sawiraha aadinaa, sawirahaas ka soo qaadaynaa. Markii lasoo baxay, markii meesha la imaaday, indhaha laga xiray ee sidee wax u jiraan waay. Markii meesha la keeno waxaa arkay nin finaanado oo isaga ku sawiran oo sida oo finaanado adiga oo sidaan uniform. Uniform waaye. Marka wuxuu arkay uniform oo wada finaanadihiis oo sawirkiis ku sawiran Ha, marka wiilka waa iska ooy, xitaa dadka way ooyeen, way qiiroodeen.
oo wada xidhan. Yani ma waxaan la ooyin ba?
Haa, may macnaha haddana safar waaye, asxaabta kama fileen in dhalasho loo dhigo isagoo faraxsan la diraayo.
Ta kale iigu yani farxadda badneed waxay ahayd labada caruur aan dhalay, wiil iyo gabadh, Nimca iyo Cabdiraxmaan, ayaa waxaan u dhigay xaflad iyagana dhalasha ah.
Masha Oo surprise ah.
Oo surprise ah.
Haye.
Runtii ayaku hooymadna kaxaynaysa, haa waa idin kaxaynay oo keliya kaga baxay.
Haye.
Laakiin markaan meesha u geeyey inanteedaa weyn waayo, iyadana way dareemaysaa xafladaha, waayo maalinta ani surprise-ka la sameeyey way taagneed inanteyda.
Si fiican.
Oo waxay ahayd qofta keliya taa mar walba ku dhaarto aan yani aan jeclahay Jeclahay oona aaminsanahay Ilaahay hadiyaddu i siiyey ka mid tahay.
Oo aaminsan. Maasha Allah.
Markay aragti runtii way igu soo cararto, kelmad kalena ma odhan, waxay ku tiri hooyo waa ku jeclahay. Runtii sanadkaas sanad aan ilaawi karay runtii.
Waa isla 2020-kii.
Dabcan sanadkaas waxay sanad iigu farxad badneed iguna qiiro badneed bay ahayd.
Waa sanadkii intaa nooleed.
Dabcan.
Mo.
Dabcan, laakiin waxaa jirta sanadka hadda soo socda, insha Allah bidmillaahi kariim.
Waa ku jirnaa.
Waxaan isleen taan koley hadda way ku jirnaa, laakiin waa bilowgeedii.
Haa, Janaayo bisha koowaad aan ku jirnaa.
Weli maysan gudagelin. Dabcan. Waxaa jirta asxaabteeda asxaab ka mid a, insha Allah in aan surprise u diyaarin doono.
Ma waaya
Laakiin hadda imika ma ahan, waa bisha, insha Allah.
Surprise-kaas macallin ii sheegi
Maya, hadda uu sheego waxaa laga yaabaa inaad sii sheegto.
Ya. Si fiican, hay.
Marka insha Allah waa asxaab igu qaaliya, inaan surprise u sameeya laga yaaba insha Allah bidmillah karim, waasaan jeclahay. Bal adiga kugu soo wareegtay.
Hay.
Liilo, wax ii sheegtaa maalintii 2020-ka kugu farxadda badneed iyo maalintii kugu murugada badneed iyo.
Taasaan su-aal fiican ay weydiisay horta.
Haye.
Wallaahi horta 2020-ka waa igu marna waa farxay, marna waxaa waa murug.
Haye.
Horta 2020-ka maalinta ugu farxadda badneed waxay ahayd bisha Febraayo markaan ku jirnay oo dhashtay wiil oo xaaskayga iga dhashay oo Ilaahay haddii noo siiyey. Waa horta maalinta ay ugu farxadda badneed. Aan isleeyahay.
Maasha Allah, wiilkaaga curad badan.
Haa, waa curadkayga. Waa isleeyahay maxaa kuu soo bici doono, adima aaba noqonaayo.
Maasha Allah.
2020-ka waxay ii ahayd maalintaas bishaas horta bil ii farxad badan.
Sax.
Waa fahantaa filaa.
Sax.
Waxaa waaye marka bishaas 2020-ka markii laga gudbo ilaa adiga bisha sideedaad inta laga gaaraya waa iska farxaya, waana faraxsanaya.
Maasha Allah.
Laakiin markii la gaaray bisha sagaalaad, laba saddex bil ugu dambeysay, waxay ahayd maalimaha igu mugdiga badan.
Walaalo macaano, adaaba mugdi mugdi kale.
Haa, wallaahi horta 2020-ka intaas ay ugu farxadda badneed.
Laakiin murugada aan kula yara qaybsano, inkastoo aana markaas aana kula joogin, in asxaabtina waxaa la yidhi wayna dhib iyo dheef wada qaybsadaa.
Si fiican.
Maadaamaanu markaas aanan kula qaybsan, ani xaaladaadana aanan la soconin, laakiin hadda xataa baroortuba ooyintu waa ka bare eedhaa kula baroorana haddaba.
Waxaa waxaas Wax weyn ma ahan, waa iska wax yar oo marxalada adduun waayo.
Loo sheeg.
Nolosha marba saa u joogtid waxay kusoo wajahaya mar nolol adiga kusoo wajahayso, mar waxaa kusoo wajahayso nolol iska farxad badan aad aaminsantahay intaa iskaga jirayso weligaa. Marka waxay ahayd farxaddaas horta waa farxadan adduunka oo ti ugu weynadaa helo waay. Haddii cunug kale dhashta haddaa waxaa iga farxadda badan farxadda koowaad.
Dabcan waa sababta tahay ilmahaaga curad. Horta wax dhacday aniga inanteeda curad.
Anigu macnaha wax arki jiray, moogtahay, dadka markay wax dhalaan oo kaleeto ma la yaabi jiro, laakiin ani ahaana markaa wax dhalaya waa isla yaabi jira.
Horta
oo ma adaa aabbo noqonaya is dhihi jiray.
Horta midaa kuu sheegayaa.
Ay.
Anigu marka aan ilmaha aan dhalaayay, horta Ilaahay waxaan jeclaa inuu wiil i siiyo.
Sax.
Waa sabti horta wiilka wax kalena aan ka aaminsanaa, laakiin wiil iyo gabadh inay same yihiin ma aaminsanay.
Si fiican. Si fiican.
Waana same. Waayo Ilaahay hadiyad hadduu kusay wiil iyo gabadh waxay doontaa noqoto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin aniga waxaan sii jeclaa inuu wiil i siiyo. Haddana wiilkii waxaa iiga nimco badatay Nimco oo gabadheeda ah. Marka markii hore xanuun badan aan dareemi jiray, laakiin markii aan dhalay oo dhabta la ii soo saaray, xanuunkii yahay waan ilaaway. Yacni farxad darteed baan la ooyey, 7 cishaan la ooyey.
Wallahi horta aniga horta
Markaasaa waa Nimco.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Marka runtii ma qiyaasi karo.
Adiga wiil
Yacni wiil waa rabay, laakiin Dabcan, laakiin markii aniga inanta dhabta la ii soo saaray, runtii waxaan ka qoomameeyey in aan niyadda gashado wiil.
Inaa ku curudid.
Aan ka qoomameyey, iyadana waan ku dheefsaday wiilka, waxaana kaga dheefsan bana iyada ka helay. Haddana wiilkii iyadu waa iisaam, laakiin gabadha ka naxariis badan. Mar walbaan xanuunsanaya, qofka keliya itabaa waa gabadhayda. Marka aan wax yar soo gaadhaan waa gabadhayda. Marka kolley farxadda naga tabadisay.
Horta gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Horta ana hadda Ilaahay subxaana watacaala u mahad celinaa, maadaama aniga aan jeclaa inaan wiil ku curdiyo, Ilaahay wiil i siiyey.
Horta waxay doontaba awlaad ha noqota, alxamdulilah.
Laakiin nin walba markaas wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo.
Dabcan rag inkastoo la
Laakiin Ilaah wax baxsho, Ilaah wax bixiyo.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa wuxuuna siiyoba wiil noqotee.
Inaan qaadano.
Ilaahay waan ku
Marka waxaan leenahay asxaabta waxaan soo wajinaynay.
Taaganahay sanadkii hore waa sabootina, kana waa
Sanadkaana arkaynaa marka.
Sanadkii alxamdulilah.
Nabadgelyo.
Waxaan leenahay kurba.
Qalbigaaga madisiisid, nahedha niyadaada madidaysid, nahedha nuurkaaga madisiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that